Waxa dhacday halkaa markay marayso ay ii yimaadeen, markaasuu nimankii la soo nimankii baa u tegey.
Haa.
Waxay ku yidhahdeen, "Walaal, baabka fur."
Hmm.
Qolkiibuu soo xidhay. Markaasuu yidhi, "Ma furi karayo, waan dilanahay. Xagay kugu dhufatay? Ma sheegi karayo meeshay igu dhufatay, ii soo noqda." Ma hadli karayo meeshan, inuu cid tusana ma rabo.
Haa.
Uu soo baxayo, dhiig baa ka socda oo cidiyahaygaba intay qeyb dhan saa u galeen ayaa dhiig ka yaacaya.
Haa. Haa.
Deetana mara ku sii xidhxidhayo wuxuu sameeyey dhakhtarkiibuu tego, dhakhtarkiibuu ka soo noqday, gurigiibuu igu soo garaacay daaqada: "Waan ku baryayaa, caruurtaadii u soo noqo, waan khaldamay, waad i dishay, waa ceeb, waxaa dadka ha u sheegin inaan islayna, dadka ha u sheegin ceebteeda, dadka ha u sheegin, soo noqo." Markaasaan ku intaan sheego ayaan weliba inaan ku cunayo xiniyahaagina badh la baxay u sheegaya.
Fariid wallahi billahi.
Xaafadda iyadii baan la hadla, waxaan ku idhi, "Iisoo dira nooli, ninkii waan is haynaayo."
Hmm.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo nimankii baa yimi oo waa ka yidhi, "Anuu reerkayga waan rabaa, anuu reerkayga waan jeclahay, gabadha horta gurigeeda ha lagu soo celiyo, warqadiiba igu soo qaadin, haddii gurigii laygu soo celiyo oon xoogaa gurigayga joogo." Wuu leeyahay waa ninkaygii.
Ma ku laabatay ninkii? Eeg Faadimo, Faadimo, waxyaabahan kaga yaaba waxa ka mid ah ma taqaannaa. Wayna hoos gelinaysaa haddii ninkii la soo celiyaan gurigayga iska joogo. Yacni waan soo laabtay xitaa nima odhanayso. Hoos ka sii walaal arrinkan iska joogo. Waan ku war helay. Doqon samuurada haddana ka dhiga. Marna Fariid baynu yacnaa marna doqon. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday intanuu i maslaxayo, intanuu ileeyahay, "Walaalo, sorry, waan khaldamay." Halkan xoolihii buu xaraashanaya, gaadhigiisii buu iibiyey, dukaankii buu iibiyey, meheradii buu iibiyey, lacagihii oo dhan ayuu xawaalad ku dirsanaya.
Yaa.
Gurigaygii waagiina isagu sidii ugu qoran yahay ee garo guri waxaan deganahay kira ah.
Dil baa soo socda. Anuu idiin sheegay dil baa soo socda. Ku soco.
Lacagihiibuu uruursaday, lacagihiibuu wada uruursaday, lacagihiibuu xawaalada dhigtay, wixii oo dhan buu iibiyey, wixii oo dhan buu xaraashay. Uu dhaqaajiyo, wuxuu tegey wadankii aanu ka nimi buu fadhiistay.
Arrin buu rabaa. Hee.
Shilin ma haysano, 1000 shilin oo dhexda ka daloola ma haysano, lacag ma haysano. Gaadhig yaraa caruurtaan ku qaadayey, gurigaa kiraanu ku deganahay. Hablo badan oo shaqaale waxbaa nala joogay, shilin ma haysano dhexda ka daloola. War maad lacagna siisid? Ma hayo lacag.
Hee.
Hooyada iyo walaalahay baan la hadla, waxaan ku idhi, ninkiina lacag ima siinayo, meeshiina waan joogaa, 3 sano dambena inaan sii joogo waan rabaayo, caruurtii weli waxbarashadii baan rabaa inay sii dhameeyaan. Halkaasaanu xaaladaasaanu ku jirnaayo. Waxay yidhaahdeen guriga waxaana lagu leeyahay kiradiisii 6 bilood, gurigaan deganahay kiradiisana lagu leeyahay oo intuu joogay ee uu xoolahan xaraashanaya uu lahaa, "Lacagtii way soo socotaa, waan dalbay, way soo socotaa, lacagtii way soo socotaa, lacagtii way soo," intaa uu lacagta urursanaya anigana wuxuu igu maawelinaya, "Lacagtii way soo socotaa."
Hee. Hee. Hmm.
Hooyaday baa 500 iisoo dirtay, walaashahina 200, toddobadaa boqol baa noo soo dhici jirtay. Shanta boqol waa waxbarashada carruurta, labadaa boqol iyo 200 isagu noogu soo daro, afartaa boqol waa masruufkayagii xaafadoo dhan. Nolosha Kenya waa qaali, caruurtii waa carruur qurba ka timi, wixii way iswada gaari waayeen, xaaladihii xaaladay dhaleen.
Hmm. Hee.
Hadday noloshii adkaatay oo noloshii nagu adkaatay oo caruurtii meeshii ku gaajoodeen oo "Hooyo, noloshani waa maxay?" ay leeyihiin, ardaydu wax ka gaajo badan, anigii madoobaaday, anigii nooc kale u ekaaday, anigii si kale u ekaaday. 3 sano aan meeshii joogo ayaa waxaa dhashay karoonihii.
Habeenna ma gaajooteen marka?
Waan gaajoonnay ma ahaane, intaan roodhi soo iibiya baan roodhi iyo shaaxa carruurta siiya.
Haye. Ma habeenna inta carruurta dhex seexata ma ku dhex oydaa? Ma la sheekaysataa? Maxaad samaysaa?
Caruurta yarar waan ka ilaaliyaayo, waxaan ku idhaahdaa, "Hooyo, shaquu ku maqan yahay aabo," oo ma idhaahdo uu ina xumeeyey, ma idhaahdo isagu lacag inooma soo diro. Lacagtan xitaa reerkaygu noo soo diraan waxay moodaan inuu aabihii noo soo diray. Waxaan ka ilaaliyaa aabahood inay colaad u qaadaan. Laakiin anigu waan gaajooday oo waan ku dhex gaajooday oo carruurta roodhidaasaan ku maaweeliyaa oo nolosheeda gaajo halkaan ku dareemay. Adduunka inaad gaajootaa ugu xun. Gaajadan halkaa ku dareenay nolosheeda maanaan soo dareemin.
Qolkaaga marka tagto ma oydaa?
Balse Haa, balse waa nolol bilowgeede.
Maxaad samaysaa?
Haa Cabdulqaadir, qofkaad nolosha jacaylka intii leekaa isla soo marteen, noloshii quruxda badnaa isla soo marteen, xaaladihan idinka soo sheekeynaya caawa oo dhan aad isla soo marteen oo hal mar isbedelay, maantana noloshii halkaa taagan tahay.
Wallah waa xanuun wallah. Ilaahay gabadh kastoo dhibaatada ku jirta ha ka saaro. Waa xaalad aad u adag. Haya.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa karoonihii baa dhacay. Haa, waan ooyey keligay in badan oo badan. Maalintii dambe waxaa dhacday
Ah, dad badan ku dhacday, dad badan waxaa dhibaatadan kala haysataa. Marka dad badan baa keligood guriga ku ooya. Marka waxaad qaban jirtay, ma tasbiixda akhrisan jirtay, miyaad tukan jirtay? Sheekada inaad faahfaahisaan isku daya markaa soo dhiibaysaan, please. Si dad badan waxyaaba kaloo idinka sii faa'iidaan. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, ee karoonihii, waqtigii karoonihii, lockdownkii baa la gaadhay.
Mm.
Meel kasta la xidhay, iskuuladii la xidhay, waxbarashooyinkii la xidhay. Haa, tasbiixdan ku ilaabi jiray bay tiri inaan sujuudda markasta ku ooyo, laakiin haddana markasta dee qof wax dareemaya oo wax tabanaya ayaa tahay.
Mhm.
Qof waxa weeyaan dhan marka loo eego qarinaya waxanoo dhibaato oo ku dhacday oo dhibaatadan oo dhan keligeed ay ku dhacday, cidina aanay ogeyn. Dhan marka loo eego dadkii guriga la joogay, caruurtaydii aan ka qarinayo, shaqaalihii oo dhan iyo dadkii martida oo dhan ila joogo oo dhan iska tagay, hal gabadh oo madow oo na caawisa unbaa noo hadhay. Markaa tasbiixdan baa isku ilaawin jiray, laakiin marxalad adag bay ahayd.
Haya.
Waxa dhacday karoonihii baa la gaadhay, iskuuladii baa la xidhay, meel kasta waa la xidhay. Waan la hadlay, waxaan ku uri waan soo tegaynaa, waan soo baxaynaa, guri noo kire.
Ma isaga u tegaysaan?
Wadanka Wadankii baan ku noqonaynaa aan ka nimi, baasaboorkiisa aan wadanay. Haa, waayo waa ninkaygii rooya.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi, maxaad soo doonaysaan? Iska jooga. Maxaad soo socotaan? Way aad u imanaysaan? Markaasaan ku uri waan soo tegaynaa. Waan soo tegaynaayo waan rabnaa inaan nimaadnee. Tigidhana noo soo dir, gurina noo kire. Maad iska joogtaan? Maad halkiina fadhidaan? Maad halkiina iska amsada? 200 buu noo soo diraa ama 300.
Haye.
Kiradii guriga waana lagu leeyahay, odayga guriga iskale maalin kasta waanu islaynaa. Markaasuu wuxuu dhahaa waan idin dacweynayaa, waan idin xidhayaa, saanaan idiin gelaya. Markaasaan ku odhanaa adeer waan ku siin doonaa lacagta maanta helo.
Gurigii isagu maanu lahaa muu iibiyey berigii?
Guriga anagu maanaan degnayn, isliiba ku dhex yaalay oo isagaa kaas magaciisu ku qoran yahay, uu kiraysan yahay kaas, waana guri yar.
Haye.
Markaan ku uri waan soo tegayaa, maxaad soo doonaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa halkaagan iska joogtaan? Maad halkiina iska joogtaan? Cabdiqaadir, alaabtii guriga ii taalay oo waagu qumanaan iibsado alaab qaali ahayd baan iibsanay, tigidhadii baan goosanay. Odaygii waxaan ku nidhi adeer markaan tagno meel ayaan lacagta kuu soo diraynaa. Markaasuu haddaan dhinto lacagtayda bixin maysaan, ha ila soo hadlina. Odaygiioo nacaayo dee lacag fara badan nagu leh baan ka soo tagnay.
Haye, ninkaas xaas kala guursaday 100%. Ku soco.
Airportka markaan saa uga soo degnay, guri noo sii karee baan ku nidhi. Guri idiin kareen maayo. Guri maxaad ku raysaan? Dowladda u taga, dowladda guri weydiisa. War adigoona qabood ninkayga tahay, guri dowladda weydiisan mayno, aad shaqaysato, laba shaquu ka shaqeeya. Annagu guri dowladda weydiisan mayno, guri noo sii karee. Oo gabadhan caawin jiray intay guri soo heshay tiri halkaasaan guri ka soo helay, ii soo dir, hayla soo saxeexee. Gabadhii markaan u diro wuxuu uri war gabadhaa u tago guriga la soo saxeex. Isagay gabadhii baa heshiiyey. Wuxuu ku yidhi adiga marka hore ha kugu soo degto, adiga markay kugu soo degtaan guri u raadinaya.
Bal waxaa ka waran.
Airportkii buu naga soo dejiyey. Airportka markuu naga soo waxaad moodaa inaan hooyadii iyo aabihii soo dilnay oo soo gogoynay. Wejigiisa waxaad moodaa gamba noobaa ku qoran.
Haye.
Airportka markuu saa nooga soo dejiyey, caruurtii la hadli maayo, annagiina la hadli maayo, salaami maayo, maxaad soo doonteen, maxaad rabteen, maxaad u timaadeen. Una soo qaaday gurigii gabadhii buuna keenay. Gurigii gabadhii hadduuna keenay, hal qol bayna siisay gabadhii, shantayadiiba qol yar bayna siisay.
Haye.
Haddaan gurigii qolkii saa u hor fadhino ayuu wuxuu igu yiri oo markaan saa u soo tegan, saa diyaaradda ugu soo degan, guriga saa u imi, intaan diyaaradda soo saarnaabaa meherkiisii dhacay uu gabadh guursaday.
Yaa.
Diyaaradda intaan soo saarnaa ayaa meherkiisii dhacay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye, haddaad aarsan weydo.
Wuxuu leeyahay
Haddaad aarsan weydo anaa ku tuuraya caawa Faadimo. Ku soco.
Wuxuu leeyahay gabadhan iyo iman gabadhan uu guursanaya wuxuu ka qariyay inuu naag guursaday, inuu carruur dhalay, noloshiisaba naag maan arag buu ku yiri.
Adiga ha ku qariyo ma carruurta ma qariyey?
Maca carruurtuu qariyey, weligeyba wax ma dhalin, wax ma arago, meel ku yaala ma sawiran buu yiri. Maalanta adduunka wuxuu noogu circirinaya halkaa aan ugu jirno uu rabaa, wuxuu u rabaa inaanay gabadhaasina ogaan, gabadhaasuu naga qarinaya.
Wiilkii ku dhahayo. Laakiin ninkaagii qaar baa koodhnay waan cabinaya ninka saa gabadha u gelaya ka warrama ku soco.
Haddii aan halkaa joogno, Cabdiqaadir, oo nolosha halkaa marayso, ayaa gabadh baa isoo wacday markaa ila joogtay wadankii xaggaa ila joogtay oo faamilkiisa ugu ma ogtahay. Markaasaan ku uri hee ninkaagii markaa gurigii markuuna keenay wuu naga tegay, caawa kaluu noo imanaya. Ninkaagii maanta saaka gabadh loo meheriyey. Gabadh baa loo meheriyey? Haa, xagee joogta? Halkaa joogta. Okay. Wuu noo yimi isagoo lacag yar wada. Markaasaan ku idhi war waxaan ku weydiiyey hawshaasaan maqlay, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi haa, way jirtaa, maxaad ka bedeli kartaa?
Yaa.
Way jirtaa, maxaad ka bedeli kartaa?
Uu kugu sugay wallah fariid farxadan farahaas waa ku leh ilaahay baa u qoray de maasha Allah tabaaraka Allah haye.
Markaana lacagtan yar baan idiin wadaa, alaabtiina waan idiin dalbay, guri raadsada, idinku isdejiya, wadanku waa wadankaad weligiin joogteen, luqadiisa waa taqaanaan, idinku isdejiya, dibudejin samaysta, anigu waan baxaya. Waxgaad u baxaysaa? Naagtaydan guursadaan u tegayaa dee.
Maasha Allah haye.
Oo saad ugu tagtaa adigoona dejin? Naa waan tegayaa. Tegi mayso, waan tegayaa. Intaan soo kacay oo halkaa kalarka qabsa, haddaad iswaalwaashana buu yiri, lacagtan yar ee aan gacanta ku sitaan la noqonaya. Markaasaan aabaha iyo lacagtaada iyo waan la noqonaya intaan halkaa kalarka qabsadon feer saa u dabto, wallahi inaan sanka kugu jebin. Markaasuu wuxuu is yidhi haddaad la dagaalanto way kula dagaalami, itaalna waad isku barbar dhacaysaan, carruurtiina way joogtaa, way ku maqlayaan.
Haye.
Markaasuu isyar dejiyey. Walaalkay baan wacay. Markaasaan ku dhegeyso walaal, ninkii naag buu guursaday, isagoona dejinna wuxuu rabaa inuu baxo naagtii tago. Markaasuu yidhi iigu dhiib. Waan ugu dhiiba. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa gabadha horta lacagta hadda gacanta ku hayso u dhiib, banaankana u baxo, banaanka igula hadal, adiguna isdeji oo kalarkiisa sii daa buu igu yidhi. Kalarkiisa baan sii daayay, lacagtii buu dhigay, banaanka u baxay, walaalkay bay wada hadleen. Walaalkay wuxuu ku yidhi anigu waan baxayaa, alaabtiina waan u dalbay, guriga waa inay iyagu degaan oo dibdejin iyagu ay samaystaan, waa xilligii koroonaha, meel kasta uu xidhan yahay, xafiis kasta uu xidhan yahay. Anigu waan tegayaa, safarkayga inaan ka baaqdo. Wuxuu yidhi tigidhkaaga kansal oo bedelo oo iyaga reerka deji marka hore. Inaan tigidhkayga kansalo oon bedesho oo aan safarkayga ka baaqdo waxa iiga fudud inaan iyada furo.
Yaa.
Inaan tigidhkayga bedelo oon tigidhkayga kansalo oon safarkayga baajiyo waxa iiga fudud inaan iyada furo. Iyada inaan furo Haa.
Inaad timaado furo. Adkaatay. Haye.
Walaalkay wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii saasuu yidhi warqadaada makaaga qaada? Sankor may walaal, ha iga qaadin.
Yaa. Maxaan maqlay?
Haa, waxaad maqashay baad maqashay. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi walaalkay intuu ila soo hadlay yidhi walaal ninkii wuxuu ku yidhi inaan furo ayaa iiga fudud inaan safarkayga baajiyo ee ninka warqadan kaaga soo ku may walaal, may, ha iga soo qaadin.
Ma tuuraa guys?
May.
Aan tuuro.
Maya tuuri.
Haye, sheekada waxaan rabnaa inaan ogaano meesha ku dhamaata haddaba. Wuxuu intaa ka dambaysa waa cadho. Haye.
May baan ku idhi walaal, ha iga qaadin warqadda. Markaasuu yidhi okay waaya. Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi waxaad samaysaa ee gurigii tigidhkii markaa uu baxaya, laakiin weli ma dhowo tigidhkiisa, xoogaa baa ka harsan. Waxaan ku idhi maalin baa waxaan ku idhi waxaad samaysaa gabadh baad guursatay.
Waa kow.
Maxaa aniga maxaa ii qorshaysan? Maxaad aniga ii qorshaysan? Gabadha marka lala guursado masayrtir baa la siiyaa, madaxaa loo dejiyaa, waa lala hadlaa. Maxaan haystaa? Masayrtir xagaan ka keenaya? Maxaan haystaa? Ma haystate.
Oo adigii baa waa kii baryootamayaba maseertir adaa raadinayaba.
Anaa raadinaya royal oo ninkay.
Ilaa maseertirka hablaha waa lala soo raadsadaay.
Haa. Maxaan haystaa?
Marka adigu adiga xaggaad u fool xun tahay qaybtii.
Meel nooma xumee, quruxdaan leeyahay iyo sidaan u eekahay ilaahay bayaabkuu keenaya. Baabuurta waddada markay maraysa saasay isugu dhacaa, markaasaa qiiq ka kaca. Quruxdaan u eekay sida ilaahay ii abuuray.
Walakan kuma aamino. Gabadh kastaan qurux badan ay leedahay. Haye.
Wax gabadh Soomaalida fool xun ba xagaad ku aragtay adigu? Dabeedna waxa dhacday xagaan ka keenaa, lacag ma hayo. Okay.
Kun iyadu ma Soomaali maa miya? Haye.
Maalin dambaan haddana waxaan ku idhi, waxaad samaysaa midhaa xaaskaagii baan ahay oo xaq baan kugu leeyahay oo walaal waxa weeyaan gabadhaadii baan ahay oo intaasoo dhan 3 sano ayaynu kala maqnayn. Hadda aad halkan joogta anaan xaggaa joogay. Carruurta miyayna intaanu ka tagno hal habeen xitaa maynu hotel karaysano?
Ya.
Haa, waayo anigu waxaan u baahanahay taleefon, taleefonkana weliba waan u xiisay. Waxaan u baahanahay inaan taleefon qabto. Yiri wuxuu ku yiri ma karayo, waxaa waa laga weynaaday niyo, waxaa waa laga weynaaday, sheekada jilicsana noola iman.
Ya.
Waa laga weynaaday, waxaa waa laga weynaaday niyo, sheekada jilicsana noola iman.
Abo abo, ay markan kale xamarka waxay dhahaan abo abo, ana igaarti igaarkeey minkii awgaatag ina mari.
Cabdilqaadir oo iska tegi show gabadha tan buu wuxuu ku yiri naag ma qabo, habeenkii oo dhan taleefanka ugu jirto ilaalinayso, meel kastuu marayo iyo meel kastuu socdo la socoto, oo ma rabo uu waqtiga gabadhan inuu ku ciyaaro, jaaniska inuu beer dareeyo, aniga igu beer dareeyo.
Haya.
Okay. Maalintii dambaan israacnay anagoo gaari wada saaran, xoogaa wada hadalnay, laba caruur oo dhalna nala saarnayd. Caruurtan ku wada hadli meenaan ku uri gurigii baan dhignay caruurtii, waan dhaqaaqnay. Meel basaska, meesha basasku ka baxaan ayaan hadal dayn maayo. Intaan waan la hadlaya, aniga maxaad ii qorshaysay? Anigu xaaskaagii baan ahay, anigu qoftaadii baan ahay, anigu caruurtaadii way anoo la hadlaya ayaa basoo istaagay. Baskii markuu dhaqaaqayo iga raacay baskii.
Ya.
Baskii uu dhinaca
Adoo daldalmaya.
Anoo daldalmaya ayuu baskii dhinaca qabsaday.
Ma basal baa soo cuntay subaxa?
May.
Ha.
Hadalkayganba ma rababa, uu hawadaasu isla maraya.
Mise cambuulaa kugu raagtay? Haye. Waxbaa qaldan.
Hadalkaygaba ma doonayo, uu hawadaasu isla maraya.
Haye.
Cabdulqaadir wuu baxay, safarkii buu tegey, gurigii guri yarba horta noo soo kireeyey, guriga isagaa ku qoran. Alaabtii buu dalbay, alaabtii noo iman ayuu naga tegey. Wuxuu tegey wadankii gabadha uu ka guursanayo, wadamadan Yurubta soo gala ah ayuu tegey oo gabadhii ku guursanayay. Wuxuu sii qaaday hadyadihii, hadyada ugu qaalisanaa buu halkan kasii qaaday. Anigu waxaan wataa taleefon yaroo neecla ah, caruurtayada hal midoo taleefon wataa ma jiro. Wuxuu sii qaaday iPhone 2 alif markaa soo baxay ayuu gabadhii usii qaaday.
Haye. Haye.
Huteelkii huteelada ugu qaalisanaa Star Plus buu u goglay, xafladii adduunka ugu qaalisanayd buu u dhigay, arooska uu u dhigay lagamaba sheekayn karayaba. Markaas intii la duubay gabadhii TikTok saa ugu soo daadisay, markaasaa lay soo diray.
Ya.
TikTok ba aroosku de wuxuu ahaa arooskii qarniga, wuxuu u dhigay arooskii qarniga. Markaasaa hadiyadaha, markaasuu wuxuu guddoonsiinayo, markaasaa iPhone 2 alifko markaa soo baxay oo saa loogu yaacay, markaasaa wixiiba TikTok saa soo dhigtay gabadhii, markaasaa lay soo diray.
Haye.
Arooskii wixii lay soo dhigay carruurta yar waxay
Marka walaal maxaad dareemaysaa qiyaastii, maxaad dareemaysaa marka?
Maxaa dareemaysaa? Cabdiqaadir oo xaalad way adag tahay. Guri yar buu noo soo kareeyay xagga sare ah. Alaab wuxuu noo dalbay culus culus, fadhiga uu noo dalbay waxa qaadi karaya 15 qof in isla qaada maaha, lama saari karayo. Sariirta uu qolka ii dalbay ee uu ii dhigay waa sariir nafar iyo bar weliba ku kooban oo hal qof loogu talagalay. Xitaa sariir laba nafar ah mustaqbalka markuu yimaado uu igula seexdo xitaa muu dhigay.
Ayaa kula seexanaya baasaa sugaysay?
Xitaa sariir.
Sariir laba nafar xitaa imusa oo labada nafar yaa loo iibsadaa? Bal idinku waalidan ayaga. Labada nafar yaa loo iibsadaa waaye? Balaayo kula nafar leyse oo nafarka ka dhac. Yaa. Weligay ma arkin gabadh iyadii raadinaysa laba nafar in loo iibiyo. Ninkiiba maba haysaba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, Carruurta inamada yar waxay dhahaan, hooyo, aaba muxuu inooga tego, alaabta inoola dhig waa inoo dejin waayo. Markaasaan ku dhahaa, hooyo, shaquu ku maqan yahay.
Haye.
Markaasay dhahaan xaguu shaqo ah? Wuxuu aaday dhakhtar buu aaday, dhakhtar buu aaday, timuhu soo beeranaya. Markaase, hooyo, dhakhtarku miyuu ka cararayaa? Ballanta muu dib u dhigto, inagu ina dejin lahaa. Markaasaan ku dhahay, hooyo, tigidhka muu haysan lacagu hadhow tigidh kale ku goosto, tigidhkiisa waqtigan ahaa. Carruurtii waan ka maslaxaya.
Horta carruurtan laftirkoodeedii guri ka maslaxa. Haye.
Deetana wuxuu nooga sii tegay wax lacaga. Wuxuu yidhi dowladda ka qaado, dowladda tag, xafiisyada dowladda tag, dowladda iska dhiib, dowladda caydh ku siinaysa.
Soo tuurso.
War dowladdu adigoo shaqeeya lacagii ma siinaysa, caydhi ma siinaysa, waxay siinayaan halkii ilmaba $100. Halkii ilmaba $100 naguma filne. Haddaad doonaysid inaan dowladda iska dhiiboon caydh ka qaato, ifur. Wuxuu nooga sii tegey, wuxuu yidhi kaadhkayga nin baan u dhiibayaa, kuu dhiibi maayo, adiga kugu aamini maayo, kaadhkayga lacagtu iigu soo dhacayso nin baan u dhiibayaa, gabadhii aan la joognay ninkeeda ayaa idiin keenaya lacag 400 oo eera ah ayaa bishii laydin keenaya, 400-taa ee eero bishii noloshiina ku daberta.
Bal waxaan idinku eegay yaabkan. Bal yaabkan eegaya ama kaabkan idinku. Haye, waxaan sugnaabaa. Maxaan sugnaa waayahay hadda. Haye.
Xafiisyadii dowladdu way wada xidhan yihiin, meelaan tegayo, meelaan caawimo weydiisanayo iyo meelaan u dhaqaaqayaa ma jirto. Waa xilligii waddanku wada xidhnaa. Lacagtan yari nolosha carruurtaba kuma filna. Gaajadii aanu ku dareennay Kenya mid ka daran baan halkan ku dareennay. Waddan qaboobaa markaad ku gaajooto. Waxaan haystaa waa kurey. Kureydu waxaa jirta xilli la yiraahdo sindheer oo ay cuntada caadiga normaalka cunto ka badan ay u baahan yihiin. Aana dhergin. Haddii aan halkii joogno oo uu leeyahay ilmaha yar carruurta mid ka mid ah, hooyo, sidan waan ku gaajoonnay, noloshani waa sidee, uu leeyahay ilmihii yaraa. Cabdiqaadirow ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, arooskii uu ka soo laabtay, nooma imane, guri iska abulo intuu kireystay ayuu seexday. Waan daalanahay oo halkaasaan tego, gurigaasaan tego, gurigaasaan seexday.
Oo adigu miyaad sugaysay?
Anigu waan sugaya, waayo waa ninkaygii.
Ma sii unsatay?
Waan sii uunsaday.
Ma ka gubatay meel aan laga guban jirin?
May, kamaan guban.
Ma cilaan baa saaratay?
Cilaana maan saaran, lacagan ku saarta maan haysan, waan saaran lahaa koofeerada xidhnaa.
Cuntadii ma usii karisay maalintaas? Diyaar ma ahayd?
Cuntada walaahi waan u karin lahaa, markaasaan mid kulul uga soo tuuri lahaa hadduu noo iman lahaa, balse noomaba iman.
Ma sii xirxiratay? Maxaanu ku dhahnaa waay. Haye.
Walaahi ku xiirtay. Deetana waxaa dhacday, haa way ku tiri walaahi.
Ma sii xiratay? Haye, walaa kula xiratay. Haye.
Saa kulal. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo uu iska waan daalanaayo, halkaasaan tegay oo ma xaggaasaa tagtay, midhaa isma odhanaysid reerkani xaq bay kugu leeyihin oo maya, markaan soo nastaan idiin imanaya. Cabdilqaadir oo markuu 3 casho nasanayay buu yidhi, waan idiin imanaya caawa, maad noo imanaysaa? Haa. Okay, shuruud baan wataa, gurigaaga waad noo iman kartaa, waxba maseertir hana siin, waxba kaama rabno, gurigaaga kasoo mid noqo, laakiin shuruud. Shuruuddu waxa weeyaan aan wataa inaanad gurigayga markaad joogto heblaayo aanad kula hadlin, taleefonna ka qaban, taleefonna u dirin.
Yaa.
Inaadan heblaayo taleefon kaga qaban gurigayga dhexdiisa, kulana aadan hadal, taleefonna u dirin. Uu noo yimi, xoogaa buuna salsalaamiyuu rabaa xabsiga iyo waxaa, xoogaa buuna salsalaamay, carruurtii buu yar salsalaamay, waan tegayaa, waan sii oo miyaadan joogeyn? May, may, waan tegayaa, waan laabanaya.
Oo aduu habeenkaas kusu diyaarisayba?
Mhm.
Yaa.
Ha.
Wallahi waa yaab iyo bille iyo talle. Markuu gulaan baxaya maxaad samaysay? Ma qabsatay? Ma qabatay gacanta?
May, carruurtii baa joogta, waxba maan qaban, waxba maan qaban. Uu iska baxay. Haddii uu iska baxay oo halkii iska joogo oo xoogaa yaraa uu 400-tii uuna siiyo oo sidii noo gumaysanayo, korontada markaa 400 bay ku jirtaa, korontadii aan isaga ku qoray, uu qaylinaya, waay korontada igu soo qortay, maanigaa bixin karaya oo haddaa maanaa bixin karaya, 400 baad isiisaa walaale. Kirada guriguna isaga ay ku qoran tahay. Ayaa maalin isku yara qaylqaylin, wuxuu yidhi, naa waan ku furaya, waad igu hadal badatay, waad igu buuq badatay, Warqadaadan ku siinayaa, waan ku furay, maad furaysaa? Haa. Haye waayo, walaalkii baan kuu wacaya. Cabdiqaadir oo walaalkii baan u wacay. Intaan walaalkii u wacayay ee uu walaalkii la hadlayay, boorso waxaa jirta markii uu guriga joogay, gurigii shishe aan ka soo guurayay, gabadha aan la digay uu ii keenay, igu yiri boorsada alaab amaanaa baa ku jirta, maryo iyo alaab amaanaa baa ku jirta, hebel baa iskale ii hay oo guriga taala. Warqadii buu walaalkii u dhiibay, furiinkii baa dhacay, dalaaqii kijadan ku jiray, istoorkii boorsooyinku yaaleen buu galay, boorsadii buu korsaa ugu qaaday, deetana uu dhigay. Muu arkaynaan arkayo. Deedna waxaan is idhi boorsada tan talo maxaa ku jira?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir boorsadii hadduu korsaa ugu qaaday oo uu dhigay, uu iska tegey, oo aan is leeyahay boorsada markuu tago balad ogaatid waxa ku jira. Iska ilaaway oo aan walaalahay la hadlay oo leeyahay naa wuu i furay ninkii, miyuu ku furay? Haa. Waan iska faraxsanan baa boorsadii igu soo dhacday. 4 bilood ayay boorsadu guriga iga taalay, mana furin de wax amaano oo lee dhiibay manaan eegin. Rooyalow, boorsadii baan tegey, way qafilan tahay, mindi baan soo qaaday, boorsadii baan saa u dilaaciyey. Haddaba boorsada maxaa ku jira, maxaa ka soo bixi doona, iyo hadda iyo aarsigii ugu weynaa iyo YouTube-ka iyo part 3.
Ma aarsanaysaa uun taasaa u fiicane. Iga farqi.
Maxaa ku jiri doona? Maxaa ku jiri doona boorsada idinla tahay? Soo raac haddaad rabtaan boorsada waxaa ku jira inaad
Let's go guys. Ina Mariya soo ogaana waxaa boorsada ku jira. YouTube-keena geeya. Isla hadda saama kuga baxda live ku jiraada. Waxaa soconaysaa dheerayaa Royal. Yaa dhir. Inta aan YouTube-ka ahayn Cabdiqaadir Royal ku qor ama profile ka soo raac. Let's go.